Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan kooban waxaan kusoo gudbin doonaa oraah iga anfacday buug aan akhriska bilaabay, kaasoo hadduu Ilahay yidhahdo noqon doona buugga koowaad ee aan akhriyo sanadka 2021. Allaha saacado yar ayaa ka kooban. Allaha noo gaarsiiyo caafimaad, farxad, baraare iyo barwaaqo. Dalkeena iyo dadkeenana Allaha ka dulqaado dhibaatada iyo rafaadka haysta. Buuggaas waxaa qoray nin la dhaho Robert Kaplan. Magaciisa waxaa la dhahaa The Revenge of Geography: What the Map Tell Us About Coming Conflicts and the Battle Against Fate. Buuggaas af Carabi ayaa lagu turjumay, waxaa la dhahaa Intiqaam Aljughrafiya. Wuxuu ka sheekeynayaa khariidada iyo maababka maanta adduunka u yaala maxay noo sheegayaan ama ay nooga sheegayaan dagaalada soo socda iyo isku dhaca bulshooyinka adduunka ka imaan doona. Tusaale, markaad aragto Soomaaliya, markaad aragto si u taalo, maxay kuu sheegaysaa? Markaad aragto Soomaali la kala googooyey oo la kala jaray oo la kala teeday, maxay khariidada Soomaaliya sidaba kaaga sheekeynaysaa? Waxay ku tusinaysaa ummad walaalo ahayd oo la kala gooyey oo la kala jaray oo xuduud ku kala nool oo isu hilowsan, maalin maalmaha kamid ah haddii awood helaana dagaalamaya ayay kutusinaysaa. Waxaa lamid ah Ciraaq, waxaa lamid ah Yeman, waxaa lamid ah Vietnam ayaa lamid ah bug aad uga sheekeynaya, waxaa lamid ah Albania iyo Kosovo, waxaa lamid ah wadankii la dhihi jiray Yugoslavia. Yani waxyaabaha waxaa lamid ah Balqan, wadamada la dhaho Balkans ayaa kamid ah. Sideedaba maxay khariidadka adduunku ay nooga sheegayaan dagaalada soo socda iyo isku dhaca mar walba dhici doona? Buuggaas waxaa iga anfacay arrin yar. Insha Allahu tacaala waan ka sheekeyn doonaa iyo golaha buwaagta ayaan kusoo koobi doonaa, laakiin waxaa hadda i anfacaya oo muhiim ii ah, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynayaa madaxda iyo dhaqamadooda kala duwan iyo waxyaabihii ay lahaayeen madaxdu, ama go-aan ama dadnimo ama garaad ama naxariis, iyo say bulshooyinka u saameeyeen. Wuxuuna leeyahay waxaa jirta madax khalad walba oo ay sameeyaan, wax walba oo ay geystaan, dhib walba oo ay sameeyaan, waxaa loogu dhaafaa in la dhaho wuu niyadu wanaagsanaa, niyadiis wax fiican bay ahayd, wadani waaye, wuxuu rabo waa way fiican tahay, bulshadaa fahmila. Waxaas wax macno leh ma tahay marka la fiiriyo siyaasad, ayuu ka sheekeynaya Kaplan. Wuxuu leeyahay, wuxuuna kasoo qoraadana wuxuu kasoo rarayaa buug la dhaho Asiyaasatu Bayna Alumam: Asiraac cala Asulta Wasalaam, buug la dhaho ayuu kasoo rarayaa. Wuxuu leeyahay Kaplan, haddii aad niyad wanaagsan tahay, niyad wanaagaaga waxay anfacayaan dadka kula nool, dadka kula dhashay, dadka ku jecel, shaksi ahaantaada way ku anfici kartaa inaad niyo wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, niyo wanaag ayaan waxaan kaga khaldamay aabahay, walaalkay, xaaskayga, hooyaday, saaxiibkay iyo dadkay jecel ayaan ku khaldamay, anoo niyadeedu wanaag ku jirto oo aan xumaan wadin ayaan ku khaldamay. Wuxuu leeyahay dadka way ku dhaafi karaan sababtoo ah niyo wanaagaagu macnu u samaynayaa, laakiin waa niyad wanaagsanaa dad ma lagu hogaamin karaa? May, laguma hogaamin karo. Wuxuu ku leeyahay dadka ku nool dalka uu qofkaas madaxweynaha ah xukumo, ama ha u dhashaan ama ha ku noolaadaane, ma fiirin doonaan, macnana uma samaynayso, waxna kama gelin in aad niyad wanaagsanayd ama inaad niyad xumayd. Waxay kugula xisaabtamayaan horumar iyo dhaqaale iyo nabadgelyo iyo waxbarasho fiican iyo caafimaad iyo adeeg hufan aad u qabatay ayay kugu qiimeynayaan oo ay dhahayaan wuu wanaagsanaa ama wuu xumaa. Wuu niyad wanaagsanaa kama tirsano qaamuuska siyaasiga ee madaxda lagu doorto ama lagu qiimeeyo ama lagu dhihi karo wuxuu ahaa qof wanaagsan xilliga uu shaqada ka tago ama xitaa intuu joogo. Wuxuu leeyahay buuggan, qofka madaxda ah waa in uu ka duwanaado qofka shaksiga, waa inuu ka duwanaado, leanno adiga markaad shaksi tahay oo aadan dal xukumin oo aadan dad xukumin oo naftaada xukunto, wax walba ood geysato waa lagu dhaafi karaa. Laakiin marka aad ummad xukunto, marka qaraaraadkaaga ay xadidayaan ama ay taabanayaan masiir kumanaan qof ay taabanayaan, waxaad u baahan tahay in aadan u fikirin, aragtidaadu ay ka weynaato sida qofoo kale. Ogsoonow, wuu niyad wanaagsanaa dal laguma maamulo, dal laguma maamulo, horumarna laguma gaaro. The end of day waxaan qiimeyn doonaa tallaabooyinka aad qaaday, niyad wanaagaagii ama niyad xumadaadii, waxa ay dalkan ka bedeleen, dadkana ay u tareen. Saa darteed waa inay laba noo kala ahaadaan, qofka hoggaanka ah iyo qofka shaksiga ee aan waxba xukumin. Wuu niyad wanaagsanaa ka mid ma aha qaamuuska ummadaha lagu dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.